Wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo kulamo xoogan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli ay si weyn uga hadleen tallaabooyin ay qaadeen xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogtii ugu dambeysay ee simada dhaqanka ee beesha Habar Awal oo si lama filaan runta ugu sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay ku dhawaaqeen go-aan lama filaan ku noqday xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Ingiriiska oo mar kale si weyn uga hanjabtay dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku eedeysay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya in ay si weyn u beegsanayaan xukuumadda Somaliland. Haddaba dowladda Ingiriiska oo saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca ee wadankaas usoo diraysa qeybo kamid a deegaanada Somaliland, xilli dowladaasi ay ku dhawaaqday go-aan lama filaan ah, ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaranaya Somaliland oo kusii qulqulaya inta udhexeysa Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay halkaasi, tallaabooyinada culus ee la qaadayo, saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaanu goordhow idiin soo gudbin doonaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo kamid ah beelaha dega Somaliland ayaa kulamo xoogan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa kulamadan waxaa ujeedkoodu ahaa sidii ay markaasi diiradda ugu saari lahaayeen qorshayaal maalmihii dambeba ay qaadayeen xubno kamid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in xubno siyaasiyiina ay taageeraan damaca guraacan ee Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhaleecayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ka eegaya oo keliya sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa intaasi ku daray in xubnaha mucaaradka tallaabadaasi ay ku tahay godob ay ka galeen dadka Somaliland, islamarkaana muhiim ay tahay in qorshahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Simada dhaqanka ee beeshan ayaa tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee Wadani muhiim ay tahay in qorshahaasi uu ka hadlo islamarkaana uu bidhaamiyo, waxaana ay tilmaameen in tallaabadaasi ay noqonayso mid muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira ee muddooyinkii dambeba cirka isku sii shareerayay. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay musharaxa xisbigaas iyo guddoomiyaha xisbiga labaduba in looga baahan yahay inay caddeeyaan mowqifkooda siyaasiga ah ee ku wajahan xiisada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya wadamadan isa soo bahaystay iyo Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay leedahay dhaliilo lagu tilmaami karo, hase yeeshee waqti xaadirkan aanay muhiim ahayn in lala soo safto dowladahaas, iyada oo la dhaleecaynayo xukuumadda Somaliland iyo nidaamka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadaasi ayay ku tilmaameen in ay tahay mid uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Somaliland iyo midda khilaafka ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si gaara odayaasha dhaqan ayaa taarget ka dhigtay amaba abbaaray xubnaha mucaaradka ee kamid ah xisbiga Wadani, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in iyagu ay qeyb weyn ku leeyihiin xiisadaasi, iyada oo maalmihii dambeba ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu muujinayay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayay ugu dambeyn ugu baaqeen inay caddeeyaan mowqifkooda islamarkaana ay joojiyaan qorshaha ay ku taageerayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo duulaan qaawanba kusoo qaaday Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in meel qura looga soo wada jeesanayo cid kasta oo taageero u muujisa dowladahaas, maadaama haatan ay doonayaan inay kala qaybiyaan Somaliland islamarkaana ay qeybo kamid a deegaanada gobolka Awdal gacanta ku dhigaan. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa la tilmaamay in dhaqaale xoogan ay kasoo qaateen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay kala hadlayeen marka loo eego danahooda siyaasiga, islamarkaana ay doonayeen in qorshahooda ay ku meelmariyaan. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa la sheegay inay noqdeen kuwo dhuuni raaca oo doonaya in ay si weyn markaasi usii ambaqaadaan qorshahooda dhaqaalaha, maadaama ay ka hor yimaadeen xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in ay si hoose ula shaqeeyaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in cid kasta oo lagu helaa wada shaqeynta dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya in tallaabo rasmiya laga qaadi doono, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono, maadaama tallaabadaasi ay tahay dembi qaran oo ay ka galeen dadka Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu sheegay in qorshahaasi uu yahay mid uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo xitaa ay sheegeen inay jiraan rag siyaasiyiin ah kuwaasi oo wada shaqeyn hoose la leh xubno ka mid ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ay u gudbiyaan xogaha sirdoon ee ka jira deegaanada Somaliland. Arrintaasi ayay ku tilmaameen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland in ay tahay kuwa fashil xoogan ku noqonaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee muddada 30-ka sano kor u dhaafay. Si guud marka loo eego qorshahaasi ayay xubnuhu si weyn uga dayriyeen, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay noqonayso midda keliya ee uga sii daraysa xaaladaha siyaasadeed ee deegaanadaasi ka taagan iyo go-aanada muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay si weyn qorshahaasi uga hortegayso, iyada oo la diyaarinayo tallaabadii ugu horeysay ee arrintaasi lagu fashilinayo. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay ka meermeereysanayaan waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee ah wada shaqeynta kala dhexeysa dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, inkastoo ilaa iyo hadda aanay caddayn mowqifkooda ku aadan khilaafka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya wadamadan isa soo bahaystay ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Ma jirto ilaa iyo hadda qorshe rasmi ah oo ay caddeeyeen marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba ay qaadayeen, inkastoo qaarkood dibad joog ay yihiin la tuhunsan yahay in wada shaqeyn ay kala dhexayso dowladahaasi. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in xabsiga ay dhigayso cid kasta oo arrintaasi lagu helo, islamarkaana ay tahay dembi qaran, muhiimna ay tahay in dadka laga qabto. Madaxweyne Biixi ayaa amar ku bixiyey in tallaabadaasi si weyn loo fashiliyo, waxaana madaxweynaha Somaliland uu si cad u sheegay in go-aankaasi uu noqonayo mid had iyo jeerba uga sii daraya xaalka siyaasadeed iyo midka ummadeed ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortagayo. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyaba kusii qulqulaya deegaanada xadka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa sheegay in deegaanadaasi ay si weyn ugu sii qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la tilmaamay in ujeedkooda uu yahay sidii halkaasi ay uga sii laba jibaari lahaayeen howlgallada kala duwan ee ka dhanaa ciidamada dowladda Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay fashilinayso qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee kasoo yeeraya dhankaas iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayaan inay gudaha ugu soo galaan gobolka Awdal. Hase yeeshee tallaabadaasi ay noqonayso mid iyagu ay si weyn u fashilinayaan islamarkaana ay kaga hortagayaan, waa sida ay ku dhawaaqeen saraakiisha ciidamada difaaca Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.